Maraykanka oo la wareegay markab ku gooshayay calanka waddanka Ruushka oo shidaal siday, kaasi oo lagu xiriirinayo waddanka Venezuela. Ruushka oo war ka soo saaray arrintan ayaa ku eedeeyey Maraykanka inuu ku kacay fal liddi ku ah qawaaniinta badaha caalamiga. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisaddan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dalka Siiriya, magaalada Xalab, ciidamada dowladda ayaa isku diyaarinaya howlgal ballaaran oo ay ka fuliyaan magaaladaasi oo ay kula dagaalameen ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay maleeshiyaadka SDF ee Kurdiyiinta. Magaalada Cadan xaaladeeda ayaa isbeddel weyn ku yimid. Waxaa halkaasi isaga baxay ciidamadii STC kadib markii ay soo galeen guutooyinka ciidamada lagu magacaabo Camalqiyiinta, kuwaasi oo Sacuudiga oo taageero. Madaxweynaha Iiraanna war cusub ayuu ka soo saaray banaanbaxyada ka socda waddankaasi ee in ka badan 10 maalmood soconaya. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaya. Wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in ay gacanta ku dhigtay markab sitay calanka Ruushka oo kuwa saliidda qaada ah oo lagu xiriirinayo waddanka Venezuela, kadib markii la daba taagnaa in ka badan 2 toddobaad isagoo marayay badda Atlantiga. Markabkan oo hore loogu aqoon jiray MV Bella Cow ayaa lagu qabtay waqooyiga Atlantiga, waxaana lagu eedeynayaa inuu xadgudub ku sameeyey cunaqabatayntii dowladda Maraykanka ay kusoo rogtay saliidda laga dhoofinayo waddanka Venezuela. Arrintan ayaa waxay calaamadeynaysaa wax u muuqda markii ugu horreeyey ee ciidamada Maraykanku ay qabsanayaan markab ku socda calanka waddanka Ruushka, kadib markii markabkaasi saliidda qaada uu hore ooga dhuuntay in la qabto ama iskuday lagu qaban lahaa. Warbixinta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in Ruushka uu soo diray markab gujis ah iyo mid dagaal deegaanka markabkaasi lagu la'yahay ama lagu qabsaday. Arrintaasna waxay keenaysaa walwal la xiriira inay xiisadda cirka isku sii shareerta u dhexaysa Maraykanka iyo Ruushka. Saraakiisha Maraykanka ayaa ku celiyey in go'doominta xagga badda ah ee maraakiibta sida qaanuunka khilaafsan saliidda uga qaadaya Venezuela ay tahay mid sii socon doonta oo caalamka meel walba maraakiibtaas maraysa lagu dabageli doono. Waxayna ku nuuxnuuxsaneen dowladda Maraykanka inay sii wada doonto inay bartilmaameysato maraakiibta loo isticmaalayo in lagu xadgudbo cunaqabataynta uu Maraykanka soo rogay. Qabashadan markabkani ayaa waxay qayb ka tahay in dowladda Maraykanka ay waddo cadaadis sii weynaanaya oo looga gol leeyahay in laga hor istaago waddanka Venezuela inuu lacag ka helo ganacsigiisa saliidda oo uu ku maalgeliyo waxa ay dowladda Maraykanka ku tilmaanto howlaha qaanuunka khilaafsan. Dhinaca kale, waddanka Ruushka ayaa ku eedeynaya waddanka Maraykanka inuu ku xadgudbay qaanuunkii badmareennimada kadib markii markab calanka Ruushka wata la waayey. Wasaaradda gaadiidka ee waddanka Ruushka ayaa sheegaysa in markabkaasi xiriirkiisi uu lumay oo sitay calanka waddanka Ruushka, waxaana lagu magacaabaa Marinera. Waa markab saliidda qaada kadib markii ciidamada Maraykanku ay xoog ku fuuleen isagoo maraya waqooyiga Atlantiga. Bayaanka ay soo saartay wasaaradda gaadiidka ee waddanka Ruushka ayaa lagu sheegay qabsashada Maraykanka ee markab Ruushka calankiisa sita inuu xadgudub ku yahay qawaaniinta badmareennimada. Qawaaniintaasi ayaa waxaa ku xusan xeer soo baxay 1982-dii oo la yidhaahdo xeerka badda. Wuxuu oggolaanayaa in si xor ah badaha loo maro. Dowlad xaq u leh ma jirto inay xoog ku isticmaasho markab kale oo ka diiwaan gashan waddan kale, sida bayaanka lagu xusay. Xukuumadda Yemen ila ku dhow dhow ayaa xaqiijiyey in golihii ku-meelgaarka ah ee koonfurta Yemen ciidamadoodii in ay ka baxeen dhammaan gobolladii ku yaalay magaalada Cadan, halka Almaqliya guutada loo yaqaano ay la wareegtay garoonkii diyaaradaha. Ilo xukuumadda ku dhow ayaa sheegaya in ciidamadii golaha kumeel gaarka ee koonfurta ay mar horeba ka baxeen dhammaan gobollada iyo deegaanada ku teedsan magaalada Cadan. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamada difaaca xukuumadda la yidhaahdo golaha kumeel gaarka ee koonfurta oo uu madax u ahaa Caydruus al-Zubaydi in ay ka baxeen meelihii ay ku jireen oo dhan. Mar sii horreysay ilo ayaa waxay xaqiijiyeen garoonkii diyaaradaha ee Cadan in ciidamadii ilaalinayay ayna awood u yeesheen in ay gacanta ku dhigaan garoonka oo dhan, kadib markii galabnimadii la isku dibiriday ciidan abaabulan oo ka howlgala halkaas. Ilo ayaa sharaxaad ka bixiyey xaaladda garoonka diyaaradaha Cadan ka jirta inay caadi tahay, duulimaadyadiina sidii loogu talagalay ay u socdaan. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa amar ku siiyey ciidamada ammaanka inaynan awood u isticmaalin mudaaharaadayaasha ka caabanaya sicir bararka, isla markaana in la kala sooco dadka sida nabadda u mudaaharaadaya iyo dadka rabshadaha iyo qalalaasaha ka shaqeynaya. Fideow laga soo daayay mid ka mida warbaahinta ayaa lagu sheegay kadib markii ay kulan yeesheen golaha wasiirada, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Jacfar ayaa sheegay Pezeshkian inuu amar ku bixiyey in ciidamada ammaanka aynan tillaabo ka qaadin dadka mudaaharaadayaasha ah, kuwa hubaysan midiyaha wata iyo faasaska oo booliiska iyo xarumaha kale burburinaya ee rabshadaha wata ayay tahay in tallaabo laga qaato. Waa in la kala sooco, uu yiri, mudaaharaadayaasha iyo dadka rabshadaha wata, sida madaxweyne ku-xigeenku hadal ku dhigay. Ciidamada waddanka Suuriya ayaa dagaal xadidan oo military ku qaadi doona magaalada Xalab oo bartilmaameed ay ka dhigteen kooxa Kurdiyiina, kadib markii dhowaan ay dhaceen weeraro lagu dilay dad rayida, sida wasaaradda warfaafinta bayaan laga soo saaro lagu sheegay, iyadoo xogaga dimuqraadiga ah ee Kurdiyiinta ay weeraro ku wadaan ka dhana ay wadaan weeraro ka dhana dadka rayidka ah, xireenna wadooyin, arrimaha amnigana ay khalkhal geliyeen, ayaa ciidamada waddanka Suuriya waxa ay bilaabayaan howlgal military oo hubaysan oo laga qaado magaalada Xalab. Wasaaradda ayaa sheegtay in ka badan 20 qof oo rayida in la dilay, in ka badan 150 qofna la dhaawacay weerarada intii lagu wadi jiray bisha dhammaatay, halka 25 ciidamada ka tirsana la dilay. Rabshadahan ayaa carqaladeeyey ganacsigii iyo noloshii caadiga ah ee magaalada Xalab. Waxaa sidoo kale la sheegay in howlgalkaasi lagu qaadi doono go'aan ay dadka maxalliga qaateen oo ka codsadeen xukuumadda in shacabka la difaaco. Waxaana looga gol leeyahay in laga joojiyo magaalada madaafiicda goobta iyo artilleriga iyo toogashada niishaabka ah iyo diyaaradaha droniska lagu soo weerarayo, si amniga loo soo celiyo, dib loogu furo magaalada Xalab iyo waddooyinka soo gala, loona difaaco dadka rayidka ah, sida bayaanka lagu sheegay.
Hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo wixii warah ee soo kordhay. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno arrintan qodobka koowaad ee warkeena. Markabkan muddo dheer ayaa Maraykanku ay baacsanayeen, laakiin ugu dambayntii waxaa lasoo bandhigay ciidamada Maraykanka oo sallaan ama jaranjaro ku fuulaya markabkii oo la wareegaya. Ruushkana waynu maqlaynaa. Arrintan maxay ka macno tahay, maxaase ka dhalan kara?
Warkan soo baxay ee la xiriira markab sita calanka waddanka Ruushka in Maraykanka ay xoog ku qabsadeen oo dowladda Maraykanka ku dhawaaqdo, waxa weeye xaalad isbeddel weyn ku keenaysa amniga badaha. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Ruushka waxay ka mid yihiin wadamada ugu nukliyeerka badan. Midda labaad, Venezuela Waxa ay xiriir dhow la leedahay waddanka Ruushka. Calanka Ruushka inay maraakiibteeda qaataanna Ruushka ayaa u ogol. Ruushka waxa uu ka yeeli doono iyo xadgudubkan la sameeyey, waan aragnaa warqadda uu soo saaray inuu leeyahay xeerka soo baxay 1982-dii ee badaha ayaa dowladda Maraykanka ku xadgudubtay. Tan kale, ma aha keliya Ruushka inuu maraakiib leeyahay waaweyn oo shidaalka qaada. Maraykanka laftirkiisa maraakiib aad u fara badan ayuu leeyahay. Haddii amni xumo xagga badda ay ka bilaabato, waxa ay noqonaysaa inay saameyn ku yeelato isu socodka saliidda. Ascaarta saliidda ayaa cirka isku shareeraysa. Hore ayaan u ogeyn Maraykanka dhowr goor maraakiib ay xukuumadda Iiraan leedahay ayuu qabtay. Iiraanna ayadoo taa ka jawaabaysa ayay dhowr goor qabatay maraakiib Maraykanku leeyahay. Haddii arrintan uu Ruushka soo galo, waxay noqonaysaa arrin khalkhal ku gelinaysaa shidaalka caalamka, ascaarta ayay kor ku dhejinaysaa. Tan kale, lama saadaalin karo falcelinta uu Ruushka arrintan ka sameynayo, Maraykankana waxa uu ku salaynayo qabashada markab calanka Ruushka wata oo lagu eedeynayo inuu Venezuela saliid ka qaaday ama jebinayo go'doomin Maraykanka uu asaga keligii gooni u qaatay. Waxa weeye su'aalo badan ayaa ka imaanaya. Waxaan u deynaynaa dadka qaanuunka iyo ku takhasusay arrimaha badda. Waxaana muuqata inay arrintani ay noqonayso wax cusub oo kusoo biiray amnigii badda.
Waa gartay, waa yahay. Qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Xagga Iiraan aynu eegno. Ilaa iyo shalay waxaa war soo saarayay mas-uuliyiinta laamaha garsoorka oo aad uga digayey banaanbaxyadan la wado iyo qulqulatooyinkan. Laakiin madaxweynaha markuu yidhaahdo ciidamada iyaysan dadka xabad ku ridin, ma waxay u muuqataa inay kala hadlayaan mas-uuliyiinta dhanka garsoorka oo leh cid walbo rabsho samaysa gacan biraan ku qabanaynaa?
Mudaaharaadkan sidiisaba waxa weeye dadka waxay ka cabanayaan oo dowladduna ay raalli ka tahay inay codkooda muujiyaan. Ascaartii ayaa kor u kacay, lacagtii doolarka ee waddanka soo geli jirtay ayaa istaagtay, noloshii ayaa adkaatay. Inkastoo waddanka Iiraan uu xeelaystay oo uu xagga khadka tareenka uu ku xirtay Shiinaha iyo Ruushka, haddana arrintii saameyn ayay yeelatay. Tan kale, waddanka Iiraan inay mudaaharaadyo ka dhacaan wax cusub ma aha, wax cugub ma aha, dhowr gooro hore ayay dhaceen. Waxaa jira canaasiir, sida ay dowladda hadalka u dhigayso, oo ku dhex dhuumanaya mudaaharaadka oo waddanka khalkhal gelinaya. Dowladda marka waxay il gaara ku haysaa dadkaasi. Haddii qof uu midi soo qaato ama hub uu soo qaato oo uu hay-adaha dowladda iyo dhismayaasha dowladda iyo ciidanka ammaanka waxyeelo, in tallaabo qaanuunka waafaqsan laga qaaday. Tan kale, waddanka Iiraan dowladdan hadda jirta ee xukuumadda islaamiga ah waxa ay xukunka la wareegtay 1979-kii. Waxa weeye waa muddo dhowr iyo afartan sanadooda, 46 sano ku dhowaad. Waxa weeye dadkii waxgalka ahaa ee noolaa waktigaasi ee shaqayn jiray kulligood howlgab ayay noqdeen. Dadka marka hadda shaqeeya ee xoogga leh, waxa weeye kulligood waxa ay ku dhex noolaayeen xukuumaddan. Aqoon-yahanada, dhalinyarada ka yar da'dooda 40-ka sano jirta dowlad kale ma aynan aqoon. Iiraanna sideedaba mudaharaad hadduu dhacayo, mid dowladda looga soo horjeedo iyo mid dowladda lagula jiro, waa mudaharaadyada waaweyn wey. Laakiin dadkan waa dad ilbaxa oo taariikh fog leh, uma muuqato in khalkhal xagga dowladda ah loo baqayo. Dadka ayay u turayaan. Laakiin haddii ay caddaato in ajnabi uu arrimahan lug ku leeyahay, dowladdu tallaabo xoog leh ayay qaadaysaa.
Hadda dad dhintaa jira ilaa iyo tiro ah, laakiin ilaa iyo hadda dowladdu waa isxakameynaysaa. Tan kale waxaa ka faa'iideysanaya Israa'iil oo sheegaysa propaganda la xiriirta inay lug ku leedahay kicinta dadkaasi. Arrintaa marka dowladda ay sameynayso dhexdeeda iskuma khilaafsana in la kala sooco dadka dalbanaya. Waddanku waa waddan dimuqraadi ah. Dadka dalbanaya sicir bararka in wax laga qabto ee sida nabadda u mudaaharaadaya iyo dadka rabshadaha wada waa in la kala saaraa. Waddanka Iiraan qof kasta ayaa ciidan ah. Basijis, ciidamada mutadawiciinta ah ee la jira dowladda ee shacabka u dhex jira, 1 milyan ayay ka badan yihiin. Dowladda Iiraan marka gudaheeda khalkhal lagama yaabo in uu gudaheeda ka yimaado sida dowladaha qaarkood mudaharaadka lagu ridi jiray. Xukuumadda Islaamiga ee Iiraan mid mudaharaad lagu ridi karo uma eka.
Waa gartay. Waaya, xagga Yaman aynu eegno. Sida muuqata, ciidamadii Imaaraadka u taageerayey ama STC garabkoodii baa laga baxay, dhulkii baa laga qabsaday. Qariirad baan daawayaasha tusi doonaa. Ninkan hadda la wareegay amnigii magaalada Cadan, isla markaasna sida weyn uga soo horjeeda STC oo Imaaraadka uu taageeraya, isagana waxaa taageeraya Sacuudiga, dowladda caalamka aqoonsigan uu taageeraya. Maxaynu ka naqaanaa Abu Zahra, Maxamed?
Kadib markii ninka madaxda u ahaa golaha kumeelgaarka ah ee koonfurta Yeman, Caydaruus Azubaydi, uu hub iyo rasaas u qeybiyey dad badan oo magaalada Cadan ku sugnaa oo ay hogaaminayaan Muumin Asaqaf iyo Mukhtaar Alnuubi, ujeeddaduna ay ahayd in magaalada khalkhal laga rido, ayaa waxaa ku soo baxay ciidamada loo yaqaano gaashaanka waddanka oo hawshoodu ay tahay in ay la shaqeeyaan guddoomiye ku-xigeenka golaha madaxtinimada Cabdiraxmaan Almuxarami oo loo yaqaano Abu Zahra Almuxarami, oo amniga u xil saaran si uu uga hor istaago in rabshado ay ka dhacaan magaalada Cadan gudaheeda, dadka naftooda loo badbaadiyo, lagana hortago carqaladayn iyo shaqaaqo, nafta dadka iyo hantida dadkana la ilaaliyo, iskaashina lala sameeyo ciidamada loo yaqaano gaashaanka waddanka. Ninkan aad weydiisay Abu Zahra loo yaqaano, magaciisa runtaa waa Cabdiraxmaan Almuxarami, ninaasta loo yaqaano waa Abu Zahr Almuxarami. Waa mas-uul sare oo ka tirsan taliyayaasha militariga. Wuxuu xubin ka ahaa golihii, welina ka yahay golaha hoggaanka madaxtinimada ee waddanka Yemen, PLC loo yaqaano. Magaciisa buuxa waxa weye Cabdiraxmaan bin Zara Almuxarami. Waxa uu dhashay 1980-kii. Waxa uu ka dhashay deegaan la yidhaahdo Yafa oo ka mid ah gobolka Abyan. Almuxarami ayaa noqday nin mas-uuliyiinta militariga qaranka ka mid ah intii lagu jiray dagaalka uu wax ka hogaaminayey, baa xoogagii doorka lixaadda le ka cayaaray ka hortagga Xuutiyiinta, isla markaasna dhulkooda istraatiijiga difaacday ee xeebaha galbeedka ilaa iyo Shabwa. Bishii Abril 2022-kii ayaa loo magacaabay inuu ka mid noqdo golaha hoggaanka madaxtinimada waddanka Yemen oo la wareegay mas-uuliyaddii kadib markii awooddii u wareejiyey madaxweynihii hore Cabdirabu Mansuur Hadi. Ilaa iyo bishii May 2023-kii waxa uu ahaa ku-xigeenka madaxa golaha ku-meel gaarka ah ee koonfurta STC. Hase ahaatee Almuxarami oo sidoo kale la og yahay inuu yahay nin mowqif adag Kale arrimaha argagixisada, xoojiyana amniga, ilaaliyana amniga magaalada Cadan, doorna ka qaatay xoreynteeda, ayaa waxa uu mathalaa gobol ka mida Yeman kulamada waaweyn ee qaranka. Dhowaanna waxa uu wada hadal kula soo yeeshay wasiirka difaaca ee waddanka Sacuudi Arabia, Amiir Khalid bin Salmaan, magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudi Arabia, oo ay kasoo wada hadleen arrimaha siyaasadda iyo amniga ee waddanka. Haddana waxaa muuqata inuu xulafo leeyahay waddanka Sacuudi Arabia. Imaaraadka dadkii xulafada lahaa weye dadka la baacsanayo oo kala cararaya.
Waa gartay, waayahay. Bal aynu eegno, Maxamed, qariiradan, dadkana aan u faahfaahino iyo daawadayaasheenna isbeddelka dhacay maalmo gudahood waddanka Yeman, weliba 5 maalmood gudahood.
Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ciidamada uu taageero uu khilaafka soo dhexgeliyey nidaamkii jiray ee amniga waxay haysteen inta cagaarka khafiifka ah, cagaarka tikha ah ee u eg caleemaha waxay ahayd xukuumaddii caalamku aqoonsanaa ciidamadooda iyo ciidamadii qabaa'ilka dhulka ay gacanta ku hayaan oo Sacuudiga gacansaaro leh. 5 maalmood ilaa 6 maalmood gudahood waxaa la laaliyay wixii gacansaar la lahaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa weeye xeryihiina waa ka baxeen, waana ka baxeen goobihii si ay uga baaqsadaan dagaal sokeeye inuu dhaco. Waxaana muuqata xeryaha qaar waa lagu duqeeyey, Sacuudiga ayaa ku duqeeyey. Haddana magaaladii oo dhan iyo waddankii oo dhan waxaa gacanta ku dhigay dowladdii caalamku aqoonsanaa. Canaasiirtii la shaqaynayey dowladda Imaaraadka oo rabay inay inqilaabka sameeyaan, inqilaabkooda waa fashilmay, waana kala farxadeen. Waddanka Yeman waxaa weeye hay-adaha dowladda waxaa ka xoog badan qabaa'ilka. Ninkii hubaysnaa ee dagaalkan ku jiray hadduu kaaba qabiilkiisa inta u tago isdhiibo kaaba qabiilada, waxa weeye qofkaasi wax loo raacanaya ma jirto. Waxaana kala furfuray oo kala daadiyey waxa weeye ciidankaasi kaaba qabiilada oo diiday in dagaal siyaasadeed uu ka dhaco Yeman, qaybta hore u ahaan jirtay koonfurta Yeman, oo lagu sheegay in ay rabeen kooxdii hadda la kala eriyey in ay goostaan. Waxaana ra'yigaasi riixayey Yeman. Waad ogtahay, taariikh ahaan laba wadan ayay noqotay, way isku darsadeen. Koox ayaa hadda ka hor kacday, rabtay inay goosato. Cali Cabdalla Saalax ayaa la dagaalamay oo muquuniyey. Hadda mar labaad ayay soo laba kacleeyeen. Haddana waxaa muuqata in ay dhaqsaba kala daateen qoladii gooni istaagga raadinaysa.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay.